الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahayga muslimka inaga dhiga mahad leh. Ilaahay dalkeena xoreeya mahad leh. Ilaahay heshiiskii inoo hirgeliya mahad leh subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa meeyarka magaalada oo Ilaahay garasiiyey inuu xafladdan maanta u qabto guddidii ka soo shaqaysay heshiiskan. Horta marka horeta waxaan sheegayaa saaxiibkay guurtaga xildhibaan Indho, inantii waa kaa gudmaya, laakiin inankaygaan u guddoomaya insha Allah. Anigu dhowr jeer ma hadlo, waxaan manyaradayda waa Somaliland baa manyarada waa haystaa, waa Somaliland insha Allah. Walaalay, waa horta waxaa 10kii habeenee khayrka le habeen ku jirnaaye, heesahana inaga yareeya, ducada inoo badiya. Heshiiskan ka dhacay Domi, horta anugu waxaa nacas nasiib la yeesho waan la kulmay. Horta kumaan jirin ani warame. Anugu arrin kale oo qaran baan u tegey. 28kii yaan ka tegey halkan, 29kii 30ka shir baan ku lahaa meesha arrimaha Soomaalida. Markii aan dhammaystana waxaan ku biiray qolada ma igu soo tin nagu soo biir, dibaddaan ka joogay, pressure group baan ahaa. Heshiiskaas waxa weeye heshiis ay ka soo shaqeeyeen 5 bilood. Waxay kaloo ina joogay team waan ku lahaa ma haysano magaranaysa lawyerise, team lawyers oo aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u shaqeeyo qiimo leh baa iyaguna ka shaqeeyey. Waxaa aad iyo aad mahad u leh isna Sacad Cali Shire Sanqar Yare aan u bixiyey, oo isagu dee warmihii laga soo gantaalayay Berbera ku dhici jireen oo u adkaystay sidii berigii aniguba dagaalkii Garxajiyada aan ugu adkaystay sotigaasi. Weligaa ayaa qabiilka la iskuma dhiibo, markuu qaldanya waa la saxaa moogta. Waa guulaystay, guul buu leeyahay. Samsamna haweenka wax u soo jeesay magac weyn, waxay noqotay Iron Lady. Waan kaftanaa, rag baan kaftanaa, waxay idhahaan onigo waan kaa absiyaal wanaagsan, waxaan idhaa waan idinka habriya wanaagsanay, habaryarahayga wanaagsan ku jirtaa. Markaa Samsana waa gacan baan u taagay. Alxamdulilah, arrintan way noo dhammaatay, laakiin waxa weeye cadow badan baa siday sheegtay eedadayeen adna, cadow badan baynu leenahay oo isku dayay inay bahashaas aanay heshiiskaas talagelin. Nacas nasiib badan baynu nahay. Cadowgaa waxa u daraa cadowga Somaliland gudaheena ayaa u badnaa. Ilaa maantana kaas uu shaqaynayaayo, kolba gees uu sii dhanxiirka hagaaga imanayaayo. Iminkana wuxuu bilaabay inuu yidhaha dekedaba Etoobiya la siiyey DP dilaalis bixe. Anu lama yaabsanin kuwa, laakiin waxaan la yaabsanin shacbigeena. Wax allaayo wixii la sheegay way rumaysanayaan, si babqaaga ayay ka daba odhanayaan. Hablo waxaa ku jiray inan DP u shaqaysa oo reer Jabuuti ah, inantii intay taswiirteeda calaamadiyeen bay yidhaaheen waa xabashiyad. Inan kaloo reer Somaliland isagoo shaqeeya DP oo Maraykanka imaa u shaqeeyo, weliba inaabtida qaba, isna waxay yidhaaheen waa xabashiya. Waxaa soo baxay media aynu leenahay maka oo koonaya amba aan ku caayo amba lacag isii, wax kale maa shaqaysa. Waxa weeye waxaynu u baahannahay horta in inagu isxakamayno, bal aan shisheeyaa isku soo hadhnay horta gudaheena, sidaa Turkiga inaynu horta safayno, issafaynaa loo baahan yahay, beerjidaa loo baahan yahay. Haddii aanaynu gudaheena hagaajina, waxba inuu hagaagi maayaan. Walaalay, waxa weeye khayr baa socda, sidaa uu sheegay Indho, intaasoo waddanoo ina aqoon bayna baratay. Innagu maanta gorgotan adag inagoo lahayn ban haddana waxay sheegeen 77 dekadood bay heshiis la galeenoo intii teenu socotay saddex heshiisoo kale galeen.
Teena mid ka adkaan may jirin. Iyagoo inoo galaan waxay yidhaheen dad aan hore dowlad ahaan jirin baa tiino, dee waa shakisantiin. Laakiin arrintu caynkaa maahee, inagaa dad hagaagsan ahayn, waanaynu ogeyn, inagaa lugta isjiidinay. Maanta walaa waxaa jira gudaheena challenges badan baa gudaheena jooga u baahan in la sameeyo. Horta marka hore waxaan tahadinaynaa reer Sool baan tahadinaynaa oo si wanaagsan oo caafimaad qabto uga qayb galay diiwaangelintii. Dadkii ka soo shaqeeyeyna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo inaan tahadinaynaa Cali Khaliif oo isna geesnimo la yimi iyo gruubkiisii oo iyan wada hadallada Somaliland la bilaabi doona insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaan kusoo afjarno kala qaybsanaantii Somaliland shirkaa madaxweynuhu ku qabtanayay uu ballan qaaday ee 25-ka Octobar ka dhici doonta insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa dib u cusbeynintii Somaliland bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Maanta waxyaalaha inoo soo jiiday ee ku dhiiraday DP inay half billion gelisa Somaliland oo la ixtiraamsaneen waa nabadgelyada ayaa ugu horeysa. Nabadgelyada maanta inagu ma fahmino. Inanka yara ku koray 15-kii sannadood nabadgelyo ku koray ma garanaya wixii loo soo maray. Waxa maanta galaya nabadgelyada qiimaheeda dadka aan maanta haysan. Maanta caalamku Islaam iyo meel kasta ood aragtay meel inaga waxayna wadamada yar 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 ee farakutiriska maanta nabadgelyada buuxda haysata. Ilaahay noo siyaadiy subxaana wa tacaala. Walaal, waxaa hadda bilaabmay inaynu gudaheennii waxyaalo aan caqliga lahayn oo aynu Soomaaliya aynu ku caay jirna inagu ka baranay baa jirta. Waxaa ka mid ah inay salaadin istaagto oo tidhaaho waxaan ku amarnay dadkii golayaasha lagu jiray inay soo noqdaan. Xamar baan ku naqaanay waxaas, waan kala baxnay golayaasha. Innagu adeer waxaynu nahay dowlad baynu nahay doorasho gashay, central authority la aaminay baan leenahay, dastuur baan leenahay. In aflagaada wax caynkaasa laynaga maqlaa oo la yidhaha soo noqda, wixii Ciidagale ku jirow golayaasha ka soo baxa, daadi waa wax laga qasoolaa wey. Waxaa ku hadlayana waxa weeyaan tallaabo dowladnimo laga qaado. Haddaanay dowladdu ilka yeelan, adeer, ilka yeelan oo cil iga yeelato, waa kaxun baa ka adkaanaya. Waxaa jirta walaayada lix goobood oo halkan la isku haysto. Lix goobood waxaa laga yaabaa lixdaa goobood ee imanka aan weli laga gelin inaa dad aan arrin kala wataa ay salaada nagu qabsadaan baa laga yaabaa. Inagoo lix goobood ka hadlayno ay yidhaahaan waan ku qabsana wax kala wataa. Lixdaa goobood inagu ma nihin dowlad goboleed, ma nihin dowlad keliyaynu nahay. Hadday Awda raacdo iyo hadday Saaxil raacdo waan wada leenahay, xuduud ma kala yeelanno. Ciddii kolba awood lah baa dhisan doonta hadday la develop gareeyo. 2003-dii bay arrintaasi noo timi. 2003-dii markii madaxweynaha la dooranayey waanu shirnay, waxaan ku go'aaminay lixdaa goobood in laga dhigo meel gaar ah oon cidna la raacin. 2005-tii bay noo timi markii baarlamaanka la dooranayay. Maxaa la yeelay? Waxaanu nidhi waa 2003-dii maxaa ka footeeyey? Waxay 600. War 600 isku dili mayne, qolba halka u dhowdahay ha iska diiwaangelisaan. Ilaa maantana maynu qaadin dhinac irqaad lahayd. Innagu makhraj baynu leenahay. Makhrajkanu leenahay muxuu yahay? Waa lixdankii. Lixdankii lix district baynu ahayn. Waxaa loo baahan yahay maabkii la soo qaado oo la eego lixdaa goobood 1960-gii ma district Boorama ahayd, district Hargeysa ahayd, ma district Berbere ahayd? Saddexa district baa isku haysteen. Laakiin inaynu saddex intaa kale saari weyno 10 sannadood oo maanta kolba laga dhigto dad wax kale u jeeda ay ka dhigtaan marmarsiiyo, waa inoo doqonnimo. Lixdaa waa inaynu dhammaynaa. Madaxweynuhu imarkaa shir qabtaa, saddex xusbi noogu yeeraa, arrinta lasoo afka jaraa si aynu hore ugu socno, murankeena gudaha ka baxno, aynu muranka shisheeyaa galla baan doonaa insha Allahu tacaala. Aniga waxaan idiin sheegay walaalayaal, horta laba arrin baan idiin sheegaynaa. Halkan lacag lagama soo qaadin, taa ogaada. Lacag la soo qaado ma jirto. Heshiisku waa bilow. Ilaa heshiisku bilaabo manima wixiisoon dhammaan lacag iska bixinaya ha noo soo shaxaad tegina. Wax allaaya waxaanu sidaa ama jeer ma jeer. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye, anigu Faysal Cali Waraabe, anugu Kulmiye waan la tartamay. Horta Kulmiye mayaani waramay, waxaana jeclayn weliba ka badiyaan jeclay insha Allahu tacaala.
Laakiin anigu waxa weeye, Kulmiyoon jirin, UCIDoon jirin baan Somaliland u shaqayn jiray. Ilaa 92-gii Somaliland effortkan gelay nin geliya ma jiro. Waxaan u imi ma aha inaan xusbi wax u qabtay iyo reerkayga u qabtee, inaan qaran yeelano, carruurtaydu qaran yeelato, carruurtiinu qaran yeelataan doona, insha Allahu tacaala. Anuu tama midaasa wey. Marka aniga waxaan leeyahay, ha igu habsaaminaya ya, do your business baan leeyahay. Walahi ha igu habsaamay, igu habsaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.